Iyadoo maanta ay ku beegan tahay xuska maalinta afka hooyo, 21-ka bisha labaad 2018-ka, ayaa waxaa xaflad ballaadhan oo lagu xusayo maalintan lagu qabtay hoolka Jaamacadda Hargeysa. Xafladan ayaa waxaa ugu horeyntiiba furay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Maxamed Yaasiin Faratoon, waxaana wasiirka hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan uunu imi inaan muujiyo oo aynu isla wada aragno ahmiyadda ay leedahay maalinta tan, oo aan xafladda si rasmi ah idinku furo. Sidaa aada og tihiin, af Soomaaligu waa afkeennii. Ummad kastana afkooda, taariikhdooda iyo dhaqankooda iyo dadnimadooda waxay ku duugan tahay oo ku jirtaa afkooda. Waxaan qabaa af Soomaaligu haddaan la qorin inuu maanta cidhiidhi ahaan lahaa. In weyn baa ku korodhay, hadday tahay kelmadihiisa, hadday tahay naxwihiisa, hadday tahay sugaantiisa. Isbeddel weyn baa ku dhacay, wax badanna way soo kordhisay. Halkaasoo laga sii wadaana loo baahan yahay oo afka la kordhiyo. Waxaana hoy u ah oo dee dabcan arrimahaas oo kale u ah, maxaa yarto, hoy u ah jaamacadaha iyo meelaha dee dadku ay aqoonta bidayaan ee cilmiga iyo dhaqanka si horumariya ummaddu ay leedahay. Waxaan rajaynayaa in arrintaa aad ka doodi doontaan. Waxaan idinku dhiirigelinayaa dhammaan ardaydiina jaamacadaha dhigataa in afka qiimo dheeraada la siiyo oo dadaal dheeraada loo galo oo lagu dadaalo. Meelo badan oo kale ayaa dowladda ugu jiraa qorshaha inay ka tayayso, ay ka mid tahay, maxaa too, dhinaca farsamada iyo in ay dadku shaqo bartaan oo marka ay dugsiyada ka baxaan ee sanadka sideedaad ee iskuulka dhammaystaan in dhallinyaradu ay shaqaysan karto, isdaberi karto oo ay noloshooda horumarin karaan.
Dhanka kale, waxaa qiimaha ay maalintani leedahay siyaabo kala duwan uga hadlay weriye Maxamed Cali Weji iyo Abwaan Hure Walanwal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Afka hooyo halkan ereyga ku qoran qofku hadduu fahmayo oo garanayo, waxay noqonaysaa munaasabad runtii aan loo kala maqnayn oo inta ku hadasha af Soomaaliga meel kasta joogtaba ay waajib tahay in maanta ay ku xusaan meesha ay joogaan. Wax yar haddaan inta aqoonta gaaban aan ka leeyahay ka sheego, afkeenna waxaaba la yahaa, way culimmada qaar sheegaan, waa afafka Geeska Afrika ugu da'da weyn. Culimmada afka Carabiga baadhayna waxaaba yidhahaan waa mastarkii Carabiga uu ka bilaabmay. Waxaan leeyahay Ilaahay af la'aan nama dhigo. Dhallinyaradiinna joogtana maanta idinkaaba naga af badan.
Dowladdu bajad uguma darin marka ay lacagta qaybinayso, bajedka sanadkii qorayso, af Soomaaliga waxba looguma daro, jaamacadahana laguma dhigo. Af Soomaaligu waa macallin. Hadalka sii dhabaa dilay, hambana sii hur baa dilay, hayana qalxun baa dilay, hawadhan xun baa dilay, geela hudiya gowran ragga ku haya baa dilay, nugul nimanka hawdgayo ku haraadiyaa dilay, hilibkana buraanla iyo tuuga hayaraa dilay, hablaa niman ku toosayno casarkiisii humbulada u hogogtay laba suufo hasaawiyaa dilay, halabuurna niman baranoo heel laysu soo baxday 100 habar joogan hololobiya baa dilay, garta oday hangaafaha oo cirrada guudka kugooda oo hagarba doonayaa dilay. Waa macallin.
Xafladan sida heerka sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa iska kaashaday maamulka Jaamacadda Hargeysa iyo shirkadda daabacadda ee Sagal Jet. Mas-uul ka socday shirkadda daabacadda Sagal mar uu ka hadlayay dadaalka ay ugu jiraan kobcinta afka hooyo ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
21-ka February baa adduunyadoo dhan laga xusaa. Ummad waliba afkeeday weynaysaa, ummad waliba afkeeday qiimaysaa, ummad waliba afkeeday sare u qaadaa, horumarkiisa iyo kobiciisa iyo korriinkiisa wax iska weydiisaa. Somalilandna waxay ku jirtaa dee dalalkaasi afka iyagu leh ee ka fekeraya dee siduu u kori lahaa iyo u horumari lahaa. Shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet waxaan aaminsannahay inuu xil ka saaran yahay korriinka iyo kobaca af Soomaaliga, maadaama aanu nahay shirkad daabacadeed. Afka iyo means of communicate, qaabka loo wada xidhiidhayo iyo sida la isku afgaranayaana waa qaab qoraal iyo hadal labadaba leh. Xil weyn baa naga saaran dabeetana inaanu dhiiri gelinno wax kasta oo aanu daabacayno in af Soomaaligiisa la tayeeyo, lagu dadaalo in af Soomaali lagu qoro, Soomaali lagu daabaco, isla markaasina af Soomaali lagu baahiyo.
Sucaad Maxamed Qowdhan, BC 24, Hargeysa.